Midowga Afrika ayaa aqbalay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya oo ah in la dhimo ciidamada ATMIS. Golaha Midowga Afrika ayaa kulankoodii 1121aad ee la qabtay 11kii bisha Noofembar sanadkan 2022 ku tixgeliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya ee ah dhimista ciidamada ATMIS. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa kadib u gudbiyey qoraal Golaha Ammaanka si loo ansixiyo kordhinta dhimista 2000 oo askari howlgalka ATMIS wixii ka dambeeya Diseembar 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageeridda codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in la kordhiyo ATMIS wejigeeda koowaad ee dib u habeynta ee dhimista 2000 oo askari oo ATMIS ah laga bilaabo 31ka Diseembar sanadkan 2022 ilaa 30ka Juun sanadka soo socda ee 2023, iyada oo dib u eegis lagu sameynayo waqtiga howlgalka, iyada oo dib loo xaqiijinayo ballanqaadka ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 31ka Diseembar sanadka 2024, ayuu yidhi Gudoomiyaha Midowga Afrika. Midowga Afrika oo soo dhoweeyey wada shaqeynta AU iyo UN ee u doodista dowladda xubnaha ka ah AU, iyadoo ujeedadu tahay in la abaabulo dhaqaalaha iyo agabka kale ee loo baahan yahay si loo taageero waajibaadka ATMIS iyada oo la xoojinayo awoodaha howlgalka. Midowga Afrika waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada dardargelinta leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wuxuuna ku dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya in ay si isku mid ah u sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan isku dhafka ciidamada si ay si hufan u hanato mas'uuliyadda amniga oo dhammaystiran marka ay ciidamada shisheeye ka baxayaan. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii uu dhaqangeliyey howlgalka ATMIS kadib markii uu dhammaaday waajibaadkii AMISOM. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay howlgalka ATMIS in uu dhammaanayo sanadka 2024.